10,000 oo tignika ah iyo 75,000 oo nin buu inaad dheegga ugu dhegan yahay. Meel loo bedelayo iyo cid bedelaysaa ma jirto. 40 qof inaad arka. Midda kale, fadhiyahan waxaan kuri meesha fadhiya isaga ma marfuuc qalan baa?
War waxa Keeriyo saaraynaa.
Autism baa? Maxaa ka khaldan? Nin xukuumaddii dhammaydu haystay ee madaxweynaha ka ahaa ee waxaan ku idhi shuruud ay wadata aysan jirin, calankan inuu yidhaahdo doodba lagama geli karay ahayd iyo magacan uu meesha ku fadhiyo. War qof kale inaad mawtiisan ba, maxaa ka khaldan? Isagaa baadhis u baahan.
Madaxa cayna soo kordhiyo meesha.
Waraa bal muurgal, madaxda nagama xigtide.
War nuur ka gala caawa anagu.
Meelaha muur gal inaad
Garyaqaano, nuur ka gal, nuur, nuur.
Meelaha
Caawa anagu fasax haystaan nahay.
Waxaa howlgelin baa tii reer u likinaya.
Waraa kuwa horgelinta waa ku ilaa bal muurgal garyaqaan.
Garyaqaano, nuur gal.
Horta horgalnimada inaad la sheegayo waa kuwa calanka bedelay. Calankii kii Puntland bay inoo saareen. Maanta calankan la doonayo in lagu bedelo waa kii Puntland. 12 15 calan baa laysoo dhigay, wuxuu waa kii Puntland. Maanta markaa maxaa diidaya inaad Tukaraq keeno, kastamkii ku soo celiyo, berri subax calankii Puntland suro? Qofka ka hadlana waxaan leeyahay waa ka inoo samayseen baashan yar ee waxaan kuuri islaamahan isku buuqsan iyo odayaashan isku buuqsan ee meesha la keenay xabaasuuda gadayaan. Waxaan mayaba aqoon. Maanta waxaan arkaya iyagoo jooga Warsageligii Kalabaydh, Hawd meeshii ugu shishaysa weeyaan. Waxay yidhahdeen kalluunka haddaan idin siino waad qurqurux badnaanaysaan, ciyaal qurux badan baa dhalaysaan. Kasaa ugu sheekaynaya ee dhegaysanayaan ee haye ay leeyihiin nookeen, wallahi waa isku googoosanana, hiibgeel baa cuntaan buu yidhi, annana kalluun baan cunnaa. Kalluunka haddaa cuntaan ciyaal qurqurux badan oo cadcad baa dhalaysaan oo waxaan ku dhaadheer. Ninka ugu sheekaynaya waa tuuje tuuje oo gebigiisoo nusmitra oo jeer u eego madowgana aad moodaysa jawaan dhuxul halkaa lasoo dhigay. Inaadeer markaa dadkan waa dad noocaasa, wixii loo sheego way dhegaysanayaan. Balaayo iyo waxaan ku idhi sababta loo yidhaahdo dadkan isma xukumi karaan, in la xukumay jecel yihiin. War dadkeenoo kale waa Warsangeli. Warsangeli baa maanta waxa la leeyahay waa haydan xukumaan aqbaltu. Markaan iyo calankaa kuwii faruuqdaa ee jamaahiirta isku sheegi jiray ee waxaan kuhi kala dhuuntay, inaad meeshaa yar ee hudheelkaa yar afarta qof ee waxaan ku idhi calcaloosha buurbuuran iyo islaamaha suxulbaruurta ay ku jiraan ee kaadh kasta la dhex marsanayo ee juuq ka odhanayn ee kuwiin madiidada miidhana, waa in berri la rafacaa, waa in la soo kacaa iyadaan ciidana furin laga soo saarin. Jamaahiirtii ka adeegan jirta waa inay ka adeegataa. Calankana inaad haddii la bedelo, wallaahi bilaahi tallahi waa tii ugu dambeysay. Laba qof oo dambe oo meesha isugu iman kartaa ma jirto. Ergadan yaryare waxaan ku idhi 50-50 oo ku waalatay ee caawa furcastii ku yaacday, iyagaa madaxa laga guraya niyo, iyadaan furin laga soo bixin iyagaa madaxa laga guraya. Afar dhuxulaysataa marka la dilana waa lagu kala yaacaya. Waana ka baxay niyow.
Waay soo
Dayaxow, ma igu xijiyo intaa.
Deero deero, war suga suga, hadalka hala suga caawa hala.
Haa, waan salaamayaa dhammaantiin ergada meesha.
Igu soo xiji markaa deer qaada garaa.
Dee Hadalka la siiya annagana waa saacad baanu fadhinay.
Haddaaba timid.
Wallahi hoos
Dadkaas dhan baa garyaqaano daana qasile.
Daawo wahay waxaad samaynaysaa waa dhaqan xumo iyo ka daaya bahashan si qaabkan ha u doodina ee qaab dad cay, nasabad cay, reer cay, waxaan dhaqan maaha.
Inaad armuudiga garyaqaano dee reerku hoos bay joogaan hadday soo qabsanayaan.
Anagu caawa fasax haystaan.
Dee fasax maxaa haysataan dadka?
Annaga garyaqaan meel ku
Soomaalidu keenay qoldhabka meel.
Garyaqaan, ninka qolkaa ka fooday daadeer ka daadee.
Yaar nin naga deero deero qaada.
Waa cibaadaysanaynaa deero deeran anaa ku xigay qaado saaxiib.
Inaadeer waan salaamayaa dhammaantiin. Dayaxo waa ku salaamaya abti kulligiin. Horta arrinkan waxa toobigu wuxuu ahaa arrinka calanka. Calanka dee aayad qur'aana ma ahan sida xaqiiqada ah, waana la bedeli karaa. Midda kaleeto dee reer Hawda oo calankan awalba annagaa inii keennay, gabadh Siyaad Maxamuud aa inii keentay. Haddana haddii in yaroo cagaara korka lagaga daro wax macnaha kuma jiro, waa la bedelayaa, waa la bedelayaa. Waa ta labaade, inagu umaynaan dhibanayn mara yar, maynaan u dhibanayn, waxaan u dhibanaynay dhulkeennaynu u dhibanayn. Dhulka iyo calanka, calankaana horeeya. Calanka iyo dhulka waa inaad barataan waxaad u dhimanayseen. Waxaad u dhimanayseen calan maahan ee waa dhulkiinaad u dhimanayseen. Dadkan le waanu u dhimanay, waanu jajabnay, buur baanu ka dhacnay.
Walaal, raalli baad ahaan kartaan. Waxaad u dhibanaysaan raggii dhimanayay, maro yar uma dhibanayn dee, calankan waa maro. Waxaa loo dhimanaya dhulkaa, loo dhimanayay ciidda, ciiddii calankana ciiddaa qaalisan. Marka calankan sidiisaa loo daynayaa, laakiinse in yaroo cagaar haddii dhakada lagaga daro, maadaama reer aynu wax isku darsanayno oo ay codsadeen in calan yar, in yaroo cagaara oo qurxiso indhaha doogiisa u wanaagsan oo badii Laas Qoray iyo gobolka cagaarka Sanaag ka turjumaysa haddii lagu daro, dee cid noo diidaysa ma lahan. Annaga awalba keennay oo inii keennay Dhulbahanta yaryarow, haddana yaroo cagaaraan dhakada kaga darayna, waxba kuma jabna. Ee isdejiya. Ninkii aaminsan inuu maro u dhintayna de waa sheeko kale, laakiin raggii dhintay anigu waxaan aaminsanahay ragga dhintay ciidda u dhinteen, meytida yaan been laga sheegin, midna uma dhiman maxruum quriya uma dhiman. Maxaan sheegaaye, maro yaroo calana oo gabadh Siyaad Maxamuuda karkartay. Waa in salaamaya.
Haa, may anaa qaadanaya. Horta waa islaamaya dhammaantiin.
Waay gabar Siyaan
Garaad waa soo koobay Cali Baasho inaad
Maya, qaado in adeer, qaado.
Ay, waa mahadsantahay, thank you. Waa salaamaya dayax garaadka iyo dhammaan ummadda waa salaamay. Horta waxaa idiin sheegayaa, anigu xoogaal u ahay dadka calanka ka codeeyey inay Dhulbahanta yihiin, sideed ergana yihiin. Waxay dantii ka lahaayeen oo uga codeeyeen ay ahayd in shirka buuq lagu furo, khalkhal galo oo laysku yacyaco, taa taagan ay timaado. Waana dadkii markii horeba shirka kasoo horkajeeday ee ka cadhaysnaa ee aan rabin ee ku faraxsanayn. Horta inayn wax isku waalla ma aha. Marka wixii laynala rabay iyoinaan jambalkii qaadanay, anu ma qabo calankan in la bedelo. Calankan waa calan maxay ahayd toloy, 100% calankii Soomaaliya ay Soomaali isku raacsaneed ah. Waxa kaliya oo raacsan waa astaantii halganka xoreynta ummadda Soomaaliyeed, faraska. Faraskana ummadda Soomaaliyeed buu ka dhexeeya, Daraawiishna ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ahayd. Calankana waa calankii xidigta lahaa ee Cawaale ummadda Soomaaliyeed. Waa calan la isku raaci karo, calan Warsangeli iska daaya, Soomaaliba ku midaysan tahay weeye. Wax hadda laga bedeli karo ma qabo iyo wax dhibaata uu leeyahay, wax cagaar lagaga dhijiyaaba inay taalo, waayo waaba calankii Soomaaliyeed de. Calankii Soomaaliyeedna Warsangelina raalli buu ka yahay, Dhulbahanta raalli buu ka yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna raalli bayba ka tahayba. Waxaa dhib ku jira dhib lama geliyo. Faraskuna waa faraskii ummadda Soomaaliyeed weeye ee halgankoodii Xamar buu ka taagan yahay, Hawiye leeyahay. Marka waxaan balaa ku jirin ama dhibaato ku jirin, dhibaato horta lama geliyo. Dadka shirka carqaladeeyey ee sideedda erga ee ka codeeyeyna, anaa idinku dhaaranaya, sideedda ergaba waa Dhulbahante. Waxayna ugu talagaleen inay shirka carqaladeeyaan, dhibaata ka dhacdo, kacdoona dhacaan, jamaahiirtu soo baxdo, shirku fashilmo. Warsangeliganaad maagaysaana shuqul iyo shaqo toona kuma laha, walaahi oo bilaahi oo tolaaha. Waa shax Dhulbahanta kasoo shaqeeyey, ujeedana uu ka leeyahay, taa aamina. Mid kalena waan idiin sheegayaa, waa laga hadli karaa oo de arrintan waxa weeye in shirkani fashilmin, dee rag iyo dumarba waa loo taaganya. Waa wax la iska weydiin karo oo la hagaajin karo oo dadkan jambalka ay dan lahayn la qaban karo, oo haddaba waa aniga halkaa ka sheegaya. Marka yaynan inagu wixii laynala doonayay inaan hor ordin. Calankana qabiilla ma samayn, qabiilla ma laha, waa calankii Soomaaliyeed weeye, waa calankii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeyey, Cawaale weeye, iyo astaantii halganka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysay. Horta taa aamina. Marka sidii laynala doonayay iyo inagu noqonin, jiidana kasoo bixi mayno, cidna dili mayno, shirkana inagu fashili mayno, laakiin waxa weeye guddida joogta ee farsamada iyo haddii Ilahay kuu rooyahay maxay joogta iyo guddiyada inta xalaasha ay dib ha ugu noqdaan arrintana. Waxa laga fijignaado, waa jambal. Calankaasi waa calankii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku midaysan, ummadda reer Khaatumo oo dhan baa ku midaysan. Wax 50-50 la geliyaba maaha. Maxay waa calankii Cawaale weeye, astaanta halganka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysay. Xamar Hawiye leeyahay, goof Afgaale buu ka taagan yahay. Marka jambalkii laynoo tuuray sideedda qof ee Dhulbahantee ay inoo tuureen, jabka inala maaganaayeen, cid hadday horgal tahay waa Dhulbahante, cid hadday basaas tahay waa Dhulbahante, cid hadday dhibaato samayso waa Dhulbahante. Wixii sideedda qof inoo qorsheeyeen yaynaan qorshihii qaadanin, waana ka baxa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Wixiinoo dhan baanaa idinka horreeya garaad.
2 minute baa kusoo koobaya ma isisan ilaah.
Mayna qasho wareeg shaashada garaaca, bal qolku iga taagan yahay.
Anigo garyaqaan igu qaaday garaad, waa wallahi 2 minute baan ugu 2 minute ii saar xitaa haddaad doonto 5 daqiiqo ama 3 daqiiqo.
Nin ku xoogaa.
Ha, warba waa anigu dhakada waa ka adkahay, way kuwa ii daayey. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbigayow, Ilaahow, Rabbigayow, Dayaxowd waa nin odaya.
Ilaa social mediaha fahansii. Horta Dhulbaanta nacalad nacalad dhashay baa tihiin. Wallaahi bilaahi tollahi nacalad baa tihiin. Toobiga meesha yaallay iyo caawa baashu meeshay ka siraadnayd wixii oo dhanba horta waa qasteen, waa ku ciyaarteen. Weliba Dayaxowda wixii oo dhan weliba waanu ballanay labadeenu. Wixii oo dhan shooladii dhan waa gediseen. Adduunka ilaahay waxaan arki jiray TikTok topic topic ku dil. Topiga markaa meesha saaran qofka uu lidiga ku yahay baa shooladda bedeli jiray. Hadda innagii baaba topic topic ku dilina samaynay. Miyay fahmaysaan horta? Caawa shooladda meesha taallay iyo meesha ay ahayd in laga haaneedo meelaan ahayn baad horta inoo qaadeen. Yeelkeed waa isla kin dhooqaysananaa, laakiin dad baa go'ay, naf baa dhimatay, meyd baa tarab tarab u yaalla. In adeer caawa kuma lahayn waxaan aad ka doodaysaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuma lahayn. Ma maqlas dayaxow? Laakiin yeelkeed niya horta mid baa idiin sheegaya intaa markaa kaga imaado. Niyahow, horta runtaa laisu sheegayaa. Calanku inama samaysanay, calanka horta innagaa samaysanay. Horta taa aamina. Calankan horta Khaatumo waa tii aynu lahayn, waa Khaatumo seeg, waa tii aynu caayi jirnay. Waxa aynu horta eeg, qofku markuu doonayo inuu wax dhisto oo cid wax la dhisto, dadka qofka kula joogaa, dadka iyo calanka iyo marada horta dadkaa muhiimsan, adduunka dadkaa muhiimsan. Qofka kula ma garanaysaa maamulka noqonaya ee aad wax isku darsanaysaan waa inuu lahaansho dareemaa. Waxa la yidhahda lahaanshaha waa inuu dareemaa. Waxa Dayaxowdow, adigu maanta aad maamul ama Jubbaland ama Puntland ama meel kaleba ha noqotay, maamul aad cid la dhisanayso, inaad lahaansho dareento oo aad dareento inaan maamulkan lagaa lahayn weeye muhiimaddu. Calankanna innagaa samaysanay, calanku inama samaysan, ila Ilaah baa ina samaystay. Haddii maanta la yidhi oo la yidhiba ilan marka horeba innagaa dadka la horordinay innaga war calanku sidiisa haynoo ahaado oo wax yarna Allaha ka dhigay in yaroo muujinaysa meeshan in de wax ku soo biireen ummad dhan oo maanta dadkan ku soo biiray waa qiyaastii waa 4 milyan, qiyaastii 4 milyan baa kugu soo biirtay. 4-taa milyani waa inay dareemaan wax la yidhahdo lahaansho, ay iska dhex arkaan ugu yaraan wax ka turjumaya. Shalay hedha soolay, hedha soolay markayn wadanay calanku loogo inoo ahaa, loogo buu inoo ahaa. Dad mid lamida watay baa jiray oo maanta ku yimi. Kuwiina waa inay ugu yaraan wax yaroo ka turjumaya, iyagii ka turjumaya, waa inay calanka ku dhex arkaan. Laakiin calamadii aan soo arkay ma aha walaal, calamadii aan soo arkay waa Puntland iyo farsamaysan. Waxaan leeyahay haddiiba arrintani ay Maxamuud Harte ka timi ama dadka beelaha kale ay ka timi, walaalayaal, mar kale ku noqda, mar kale ku noqda, qaab kale ha loo dhigo wax ka turjumaya dadka reer Sanaag ee maamulkan dhammaystirka ka qaybka ah. Wax kale oo ka turjumaya waa inay ku soo daraan. Eg, innagu yaynaan inaadeer wax iska jeclaanin. Rag baa Ilaaha inaga dhigay. Gabadhi wax waa jeclaan kartaa, laakiin inaynu inaadeer inagii wax iskaga dhigno, alla qalbi, alla noo, alla macadahayga, alla macalankayga, allama waxayga, allama waxeey, inaynu iska qiirano inaadeer maaha. Waxa loo dan leeyahay ee loo socdo ee la hiigsanayaa inaadeer waa meel calankan iyo waxaad ka sheekeynaysaanba ka fog. Dal calanka iyo dadkana dadkaa muhiimsan. Wax fahma. Dayaxowdow, intaasaan kugu soo gabagabeynayaa. Laakiin waxaa ogaata gariiqan waa kaga baxaya, laakiin Dayaxo, waxaa ogaataa caawa inaad ah wixii lugta saa ugu walaaqday, wixiiba aad lugta ku walaaqday, toobiga aad walaaqday, aad wixii walaaqday
Saaxiibka wallaahi gaaray hay'adal waayahay.
Cali Baasha, inaad erna shaqan ku jiraayo 2 daqiiqo iyo badh.
Qaadaadna.
Landheer landheer Maxamed Cali. War horta waa idin salaamaya. Horta awow, horta hadalka intii igu badnayd Sutwaani baa yidhi. Ninka ragga hadduu hadalka yidhaahdo waa lagu taageeraa. Horta caawa dad baa nafta waayey, kuwa madaxa loo duubtay, maamaha cusub baa soo baxo, abba waxay lagu hay jirtay bay isku haysaa. Horta baasha halkaa geysaan bay ahayd oo ay ku qurux badnayd. Hargeysadan wada xidhan, Hargeysadan madaxa isu duubatay, suldaamadan la xidhxidhay, baasha Dayax awowe weriyaha Gulaascaanood buu ku egay, dhanna uma dhaafay. TV-gaaga horta ballaari.
Garab waxaasoo dhan wallaahi waa ogahay, ilka yar nooca loo xasuuqay iyo wax Hargeysa ka sanaa aniga igaga weyn.
Halkaa Okay, waa usoo noqona qaybta dambe.
War sanaa aniga igaga weyne, ku soco.
Ha, qaybta dambe aynu ka dhigan. Weliba arrintan calanka haddaan usoo noqdo, ilmaada reer oo si degan oo odaynimo uga hadlo. Horta sida xaqiiqada ah, calanku waa calan aad u qurux badan, waa calanka Soomaaliyeed.
Waa calan aynu waqti badan iyo naf badan gelino, in badan dee isticmaalanay, laakiin waa inaad ka fikirtaan halkee loo socdaa. Ummaddan kama fikirayso wax hadda jooga iyo maro, kama fikirayso. Waxay ka fikiraysaa 100-ka sano, 50-ka sano soo socda sidii ummaddan u noolaan lahayd oo jiritaankeedii baa laga shaqaynaya. Ilmaahiraal waxaan qabaa horta dad baa inoo yihi. Horta inaynu marka koowaad waa inaynu ixtiraamno dadka tolka ah ee aynu wax isku darsanano, waa inaynu ixtiraamno wey. Xaq waxaynu leenahay in aragti dhiibano si sharaf leh, aragti u dhiibano. Rag baynu lenahay, xaqna waa ku leenahay maamulka la dhisay in ka aragti dhiibano lana ruuxaas waxaasay ku fiican, waxaas waxaasay ku xun, si caadi ah iyadoo aan cay iyo habaartoona jirin. Laakiin waxaad ku xisaabtataa, ilmaad erayaa dee waxa ku imanaya waa nin kula mid ah, saaad wax u jeceshay buu isna wax u jecel yahay. Marka waa in la isweydiiyo, war halkaynu isugu nimaadnaa? Meel dhexe waa in la isugu yimaado. Meesha dhexe waa inay noqoto meel inaa wada qancisa. Laakiin adeer, haddii aad waxaagii adiga rabtid oo waxaagii aad rabtid aad keliya haysatid oo jacaylkaaga quri uu meeshii joogo, dee ninka tolka adoon cayno habaarin waa inaad tahda inaad waxayga yar anaa iska celceshanaye. Iska daa, aniga iguma filla intan aan isku celceshanay waxayga. Laakiin wax markaad rag u bandhigtay oo wax rag waxaa loo jiray, wax rag kaa galay, rag ka kaa galay, soo mahayn? Dee raggii wuu wada hadlayaa, waxaa la isugu imanayaa waxay dana mare waa laga gudbayaa. Marka waxaa loo wada gudbaya marka raggii aragtida isdhaafsado.
Garyaqaan, Aw su-aal ku weydiiyaa.
Haa, daqada waad igu darsaa.
Haa, calanka aan calanka ku bedelayo ee Warsangeli waaba toda waa inoo yimaadeen.
Haadha hadalkiina siiya Dayaxow.
Waan kuu keenay.
Waa la silaya garaad.
Caqliga waa isku dambeynayna inagu. Waxa la yidhaaho, garyaqaanow, Warsangeli calanku igu darsanayo deegaanka uu gaarka u leeyahay xal tuulona ka taagan yahay, waa su-aal.
Inaadeen kama taagna, laakiin qofkii hadduu doono kan bayuu kugu darsan, laakiin awood qofkii rabitaan buu leeyahay. Waa inuu garan karo meeshan waxa ku soo kordhay. Meesha waa in la garan karo in wax ku soo kordheen. Ilaa haddaad sideedii waxay ahaato, waa wixii jiray unbaa jira. Waa in meeshii la dareemi karo in wax ku soo kordheen. Taana anigu wax dhiba uma arko. Calanka inta buluuga waa inta Soomaaliya, loogada faraskaynu leenahay, faraskeena waa sideena tuurtaynu ku seenaa. Haddii laga dhigo xataa madow, madowga waa ku dhejisanaynaa. Calanka Soomaaliyeedna cidna kama xigno. Anigu markaa waxaan qabaa nimankaa tolka hadday dhaheen weli yar cagaar aan ku darsano, cagaarku waa qurux badan yahay, waa doog, waa barwaaqo, waa nabad, wax dhib oo ku jabani ma jiraan. Marka anigu waxaan qabaa, warnimayo, waxan dad baa inaga faa'iidaysta, kabardaa ina hoos yaalla, shirkeennaas cadow badan buu leeyahay. Hadda intaa waa la duubanay, beri waxaa kasta tifiinaysaa qodho iyagoo yaalla iyo meejadkooda oo dhan. Marka ummaddan isku maratay ee madaxa isu duubatay.
Garyaqaanow, garaad ka war hadday magaca Waqooyi Bari qaadano, calankana sidiisa loo daay, garaad.
Wallaahi inaadan
Keenaya raalli.
Dayaxow, bal hadalka soo hordhiginaade.
Kelmadaasaan kaga tegay. Anigu waxaan aaminsanahay, waa aragtidayda, anigu dadka ma ihi, anigu dadka magaca aaminsan ma ihi, dadka marada aaminsan ma ihi. Waxaan aaminsanahay mustaqbalka iyo dowladnimada. War dowladdii ma dhisantay? Ma laysku raacay? Hore ma u socotay? Systemkii ma shaqeeyey? Anigu aragtidaasaan qabaa. Waxaan kaloo dhan aniga big deal, waxaan waa maro noocii la doonaa laga dhigan karaa, magac magacii la doonaa lala bixin karaa. Kelmad baa markeeda kaga tegay aan kusoo koobay. Awood deexo waa arrintaas aad maskaxdaada u geli. Ha la kala saaro shuhaadadii iyo calanka. Calanka iyo shuhaadada laba inooga dhiga oo yaan laysku
Kaasi u dhintay saaradaydii mudigal.
Shuhaadadu waa laba taabtaan, laakiin awood looma dhiman karo, waa kii Somaliland.
Wallaahi bilaahi talaahi, ninkaasaa loo dhintay.
Inaad Okay, waay aniga
Ninkaan awood looma dhiman.
War ka baxay saaxiib, waad mahadsantahay aragtidaada kugu tixgeliya, caqligeeda joogtaa.
Aniga igu dayaxow, aniga shanteeda igu xidhnaade.
Madaxa ay xanuunaya wallaahi, madax xanuun.
Noo keen adeer deed.
War inaad igu xidh bal aniga shanteeda igu xidhan hadlay.
War balukaadi 1000 qof aadi kaa horreeya qabda tira wey caqliga qaado. Cali Nuur waa ku keenay saaxiib.
Adeerow, dhegeyso horta, fiiri. Haddii aynaan si aynaan u sheekaysanayn open minded, horta dhibaatadeeday leedahay. Niman yahow, ixtiraamka iyo gobonimada exit khaladaynu always kala baxnaa. Waa dhaqan reerkanu leeyahay. Marka ay rabaan inay wax munaafaqadeeyaan, ama ixtiraam bay fuulaan ama gobonimay fuulaan, exit qalada ayayna kala baxaan. Niyow dhegeyso, meeshani waa maamul iyo siyaasad laysla dul fadhiyo. Cidna bun loogu hambayn maayo, iyaguna bun hambayn maayaan, inaguna bun hambayn mayno. Waa intaas horta la fekeraa. Gobonimo iyo ixtiraam iyo loo yeelay iyo madaxa loo salaaxa iyo hala dhunkada iyo inaadeer meesha ma yaalaan. Maalintii ugu horreysay ayaa waxaa la go'aansaday bun inaan laisu hambayn ayadoon laisdilin. Ayaguna ma rabaan in ay minority ku noqdaan siday Puntland ugu ahaayeen.
Inaguna ma rabno wixii aynu usoo dhimanayno labada sano usoo dhiig baxnay inaynu inaadeer cidlo uga dhaqaaqno. Ayagana in la dulmo ma rabo oo la dulmo ay dulan qaataan. Anigana in la idulmo anoo soo taagan oo indhahaygu shan yihiin, inaadeer in la idulmo cidna ka yeeli maayo. Aynu si siman wax u qaybsanno, maceeb bay noqotay? Cadaalad halla wax loo qaybsado maceeb bay noqotay? Afar mas'aladooda waaweyn baa meeshaan yaalla: waa magaalo madaxda, waa magaca, waa calanka iyo 50-50 loo qaybsado oo ayagu ay keeneen. Cadaaladda odhan weyday, war magaca iyo 50-50-ga qaata, annagana calanka iyo casumadda noo daaya. Cadaaladda halkaa fadhiisan weyday, xaggee ma gobonimaa lagu helayaa marka mise ixtiraam baa lagu helayaa?
Waranaya.
Maxaa qaldan? Annagaa nala waalayaa mise calankani dee waa iska mare ma waxaad higsanaysa? Annagu ma carruur baanu nahay markaad naseexinaysaan? Saaca sida carruurta noloogu hadlaa oo la yidhahda calan. Yes, calankan waa Daljirka Dahsoon weeye. Do you know Daljirka Dahsoon wuxuu yahay? Do you know Daljirka Dahsoon wuxuu yahay? Ii soo saar calanka Maraykanka niyo. Dadkan waxaan rabaa caawa inaan educate class baan idiin furaya. Buug iyo qalin soo qaata. Calanka Maraykanka ii soo saar, ii soo saar, ii doon calanka Maraykanka halkaa ii soo saar.
TS ii soo dir.
Soo saar cad Google gare, Googleka dag, calanka Maraykankana halkaa soo saar. Anaga ma dad cawaanaad noo malaysaa inaanu scholar nahay? Ma ogid miyaa? Dad aanu waxaan ku idhi indhuhu ookiyaalka aanu u sidano, sida aanu buug iyo qalin u daba haynay oo aanu taariikhda adduunyada u baranaynay. Maxaa qaldan in adeer marka wax la qaybsanayo waa in cadaalad wax lagu qaybsado.
Nin caloosha ka bukaa tahay oo dowladdii meel baa la martay.
Haa, inaad irtay, haa, macnihi eg Firdhiye, anigu hadda amba haddaan madaxweyne hadda ahaan lahaa ama Cali Dhuuxu haddaad madaxweyne ahaan lahayd, haddii intaan anoo qabiil oo Caligariya ku imaado ku idhaahdo, anigu hadda nin waxaan ahay reer Goroda, haddaan ku idhahdo reer Gorod baan garaad la rabaa, garaadka ii aqoonsan, miyaad iga yeeli lahayd? Dee adigu garaad shaqadaadu maaha, dowlad baa tahay moogta. Ismada waxaa isinka in la hoosgeeyo weye oo ismada kale laga dhaadhiciyo oo Aadan Axmed cuqaashiisa laga dhaadhiciyo oo nimankan hadda wada garaadku ay kasbadaan.
War ninkan Wuxuu u dudayaa nin weynow, ninkan wuxuu raadinayaa isinimo maaha, mana aha dowladda wax ka xumay, xildhibaanana ma aha. Wuxuu raadinayaa waxay tahay, ma aragtay guddi ka imaatay dowladda federaalka Soomaaliya oo ii sheeg arrimaha khaato maamul dhiska u timid?
Haa.
Wuxuu rabaa in guddida lala fadhiisiiyo oo la dhaho waa garaadkii beesha Aadan Axmed. Qaabka horta mideeda kale, Caligari, horta dhegweyn baa tahay, qaabka u dudana fahma.
Mid kalena waa kuu sheegayaa hadda ilmaa reer xildhibaanka reer Axmed Garaad, hal xildhibaan baynu federaalka ku leenahay 25-kii sano ee dowladda ilaa Carta maalintii la dhisay, 26 sano kasoo wareegay, hal nin oo Samake Axmeda mooyaane, in shan afarta kaleba reer Faarax Xagar bay ahayd. Weli qof kaloo Axmed Garaad, weligii qof Caligari halkaa ma fuulin, oo qof kaloo hal nin oo Samake Axmed oo ina jiingeliya mooyaane, ina Qoob Cad baa ahaa oo kan hadda fadhiya ahaa oo kii saddex nin oo reer Faarax Xagar iska bedelay. Weligeed haddana laguma Axmed Garaad nimana lagu fadhiya, cid ku qabsanaysa iyo cid ku hadlaysa ma jirto. Xildhibaanka federaalka hadda u sarreeya Ardisababa fadhiya waa gabadh reer Faarax Xagara. Axmed Dhulbahanto dhamay matalaysa.
Ayna iyagu waxbaanu haysanaa ma aha, iyagu waa landheero magaalada cida annaga yaan waxba la siin weeye.
Taa macquul may tahay taasi? Landheeruhu sow kii dadka wax siin jiray maaha?
Waraade.
Landheeru sow kii
Maya.
Macnaha nimanka laandheeraha waxay rabaan miya ayaga mooye cid kalena waxba helin?
landheerin jiray dadka landheerin jiray.
War arrinka anaa
Ma rabaan. Meeshan tacab baa ka galay, tacab.
Lagu kaxeenaya hadday saa tahay.
Waa xasuusataan dhinacan baa shaamina uu yiri xageed nagu ilowdeen, xageed ku ilowdeen? Waa run raggan.
War heedha, dhegeysta, anaa waxaan qirayaa arrinkaas anigoo afkii beesha Faarax Xagar ku hadlaya. Magaalada keligeena ma degno, markii la qaybina 0.3 baanu ka nahay marka realityga laga hadlo. Haddii ay noqoto wax qaybsina, in adeer cudud iyo ciidan Dhulbahantaha kala dega magaalada waa noola sameeya, laakiin in gaar loo dudo, in odayaal intay meel fadhiistaan ay dhahaan dowladda aqoonsi baan kala laaban, wax magac ayagana nalagu matalo ma aha, wax ii sheeg odayaalna noogu yihiin ma aha. Qaabkan ay u nool yihiin waa iyaga keliya. Odayaashan way wada murqaansanaayeen, murqaankoodii bay kasoo kaceen, waa wada qayilsanaayeen, niman soo wada qayla bay ahaayeen. Marka niyow tolweynow, haddaa reer Buuhoodle tihiin iyo haddaa Aadan Axmed tihiin iyo haddaa Cali Axmed tihiin iyo haddaa Cigaal tihiinba iyo dowladda SSC Khaatumo ha nagu qaadato arrinkaas, waa naga dhaca. Xaalmarin baan ka bixinayaa anoo afkii odayaasha beesha Faarax Xagar ku hadlaya. Anugu nin odayaan ah.
War waxaa dhahdaa afkii muqayiriinta, afka muqayiriinta nimanka hadlay odayaal ma ahayn.
Ma anu weligay ma
Ka xisho odayaasha niyo.
Garaad.
Afka muqayiriinta.
War guud galade, ha xanaaqine.
Garaad, anigu weliga ma qayla, afka muqaylinta kuma hadli karo. Afka muqaylinta Topman baa ku hadli doona. Topman baa muqayl weyna, isagaa ku hadli doona. Anigu weliga ma qayl. Waxaan idiin sheegayaa marka.
Kugu dhacday maanaha maalahan ku hadlaya mise adiga?
May, adaa ku hadlay afka muqaylinta, adaa ku hadlay.
Adaaba muqayliinta oo dhan isxigtaane. Reerkaygu maba qaylaan be.
Adaa ku hadlay. War adaa ku hadlay afka muqayiliinta. Waxaan idiin sheegayaa marka.
War waad ogtahay Reerkaygu wax qayla ma walabe.
Garaad, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Waxaan idiin sheegayaa marka, anoo afkii odayaasha beesha Faarax Xagar ku hadlaya, anugu waxaan dhashay 1945kii, nin yar mey. Anoo afkii odayaasha ku hadlaya waxaan idiin sheegayaa
Habeen maalin dhexdaasana adoo Dhulbaanta difaacaya Aldhuuxow, qolka Siciid laba nin oo mid Majeerteena garbaha haysta.
Garaad, garaad, muud ii gal.
Ah, aye.
Aniga ma ahayn, balaaya iga dhex qaylinaysay. Waxaan idiin sheegayaa marka, niyow, mid ogaada. Arrintaa xaalmarin baanu ka bixinaa, dowladda naga raalli ahaato, shacabka reer SSC Khaatumo waxaa dhawahooda ku dhacayna naga raalli ahaada, waxna lagu matalo maaha. Odayaashaas waa wada qaadwalayaal. Ina Axmed Sulub waa qaadwale. Ii sheeg qaadka buu.
Adeer ka dadxashada wax yar.
Warniyo muud gal niyow, adeero, adeero dhahay.
Oreedhe, oreedhe, Calluux oo kelmad baa odhanaya waa baxaya ikaadi. Oreedhe, ni odayaasha anaa idinka soo afjaray anoo ah caaqilka ba ogaadeen niyo magaalada khadkeeda iyo internetkeedaba haya. Odayaasha Faarax Xagar ee kasoo samsamka yar iyo waxaa haysta dhammaan khadkan ka wada jaraya insha Allah.
Mid Faarax Xagara, mid Cigaal Faaraxa soo waxay u hanjabaya, wax nafar ba ogaadeena mid Cigaal.
Magaaladaas magaalada haddaan khadka ka jaro.
War ma mid Cigaal Faaraxa soo waxa.
War kaalay.
Magaalada Calluuxo, Calluuxo, magaalada haddaan khadka ka jaro.
Xasan Sheekh magaca Hawiyuud oo bahdila, laakiin hadduu aqoon lahay Dhulbahanta Xasan uma heliyeen. Dhulbahantusa aqoon sheegaya Daaroodow ama Soomaaliya markaan ka fiiriyo in maanta oday Hawiyaa oo shaqaale ka dhigta niman Daarooda oo ku shaqaysanayo oo leeyahay dadkiina baabi'iya oo Puntland ku burburiya oo waxaa sameeya oo uu hayi ka dhigto, markaan arko horta xoogaa waxaa idhahdaa alele siyaasad fiican waa Daaroodkii Majeerteenka jugta lagu hayo.
Daahir, ma dhegeysa.
Fiiri, markaan dhinaca kala fiiriyo in wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed nabad haysta la baaba'so nabadooda, halkaas ay xanuunayso.
Daahir, dhegeyso, Daahir, dhegeyso horta niyo Daahir.
Waa aragna dagaalo sokeeye, waa aragna dagaal iyo colaad. Kulligeen Soomaalidaan nahay waa sii baaba'aynaa. Waa tii oo Etoobiyo ciidan noo diyaarsanaysa badda, waa tii oo Etoobiya soo igtaagleynayso, waa tii oo Masar iyo Etoobiya dusheeda isku haystaan, waa tii oo Shabaab iyo Khawaarij iyo Daacish ay bowdka noogu jiraan. Haddaa annaga isnacno, Soomaalinimadu awooddoodu way baaba'aysaa.
See la isku raacaya adeer? Waa see la isku raacaya weye? Isma rabee, see la isku
Waxaa fiicnaa lahayd in dadka Soomaaliyeed ay tashtaan oo laga tashto dadkan siyaasiyiinta sheeganayo oo la fahmo inay isku kendirayaan. Aniga waabaa jirtay aan waxaan kala jeclaa, waabaa jirtay aan u kala qoorsanaaxi jiray. Niyow, nin odayaan ah, waxaas waa ka ilbaxani aan ka sheekaynayso nolo doqonnimada ah. Niyow, Siciid Cabdulaahi Deni maxaan ku taageeraa? Kii shala Farmaajo inaan rido aan isu sharaxa dhahayu ahaa, maantana talaxumo iyo madax adeygoo la fadhiyaa ee Puntland la fadhiyaa yo wax u qabtaa, maxaan ku taageeraa? War ani niyow waxaan ka gudbay siyaasadda ay ahayd.
Talaxumadu, adeer Daahir, aan kaa dhex galo. Talaxumada adeer.
Sug, waa hadli kartaa, sug. Aniga waxaan ka gudbay talaxumadii ahayd inaan qof jeclaado. No, dad baan jeclaa, ani qof ma jecli. Qof sadanad haysta oo xukun raadinaya oo Daniyoo kale ah oo Xasan Sheekhoo kale ah oo Xamsoo kale ah oo Axmedoobo kale macangigoo meel fadhiya oo wariyaa aan rabin in Bu'aala la xoreeyo inaan taageero, anigaa ka gudbo waxaas. Waxaan uga gudbo waxaa weeye, hal maalin ayaa 300 oo dhallinyara badda nooga dhamaatay Libiya. Hal maalin ayaa 25 nin ku dhimatay Algeria. 1200 oo qof aa la'ya. Meel 280 qof oo Soomaaliya ku xidhan. Wax ka hadlaa ma aragteen? Dowlad ka hadlaysa ma aragteen? Cunuga Soomaaliga markuu jaamacadda ka baxo shaqa la'aan buu derbiyada la fadhiistaa. Hadday gabartaani xildhibaanka hadday wacata habeenkii naasaa inuu ka riixuu rabaa. You think aniga waxaas taageerayo? No. Ilaahay dadna waa isiiyey, deeqna waa isiiyey, damiirna waa isiiyey. Aniga ma rabo inaan mar dambe godob ah galo, inaan qof xun oo daniista ah dadka Soomaaliya u duleeyo. Halka hadda la doortay Cabdiraxmaan Ciro muxuu qabtay Somaliland? Sheegay Isaaqa sheegaysiin lidaalo socdaa. Isaaq maxay yihiin? Isaaq ma tala aan ahayn waxay hayaan? Waa go'nay, ma rabno Etoobiya nooga dhow Soomaali. Waxaan ahayn may hayaan? Isaaq maxay hayaan? Maxay qabsan karaan ayaga?
Maxaad ku taageerta marka Isaaq? Maxaa ku taageerta u duulisaa?
Fiirtaas tii qabiilkay ahayd, arrinta qabiilnimada waa marka qabiilnimada waa dhalanay, laakiin maxay ummad Soomaali u hayaan? Waa inaa xisaabtamaa. Isaaq maxay ummad Soomaali u hayaan? Ummad Soomaali iska dhaafe, toodiis waxbuu hayn. Dadka Isaaqa ha dulman, ayagii baa habar habar isu haysta. Isaaqse maxay rabaan? Inay waxay rabaan Dhulbahante xoog ku haystaan. Maxay garaadda rabaan? Ishe runka waa hadlaynaa, mogta ilahan ka baqaynaaye. Marka ani nin daniista ah iyo nin kursi haysta ha iga sheekayne. Dadkaa Soomaaliyeed maxaa u dana? Maxaa loo hayaa halkaa? Maalin kasta habara ii imaanayso, xala ma seexan, sagaal cunugaan dhali, halkaa bura ka taala, dhigtaan way xanuune, ninkii iga dhali mahaaya. Maanta oo dhan qof ooyeysa ii imaanayso. Meel ay aadama haysato, kuwa la dhaca meel u dacwoodan ma haystaan. Wadna Ilaah aan ka baqno. Baashaa waxaa weeye, haddana waxaa weeye, haddana waxaa ii muuqato Dhulbahantoo Majeerteen baabaashay, iyo Warsangelios raacay, Puntland oo burburtay, Qaatumadiioo shaqayn weysay, ee Isaaqiyo dhabarjibin isku sameeyey, balaayisaa loo walaaqay, Xasan Sheekho dagaalo sokay ka shaqeeyey, ee Habargidir iyo Abgaal isku haysta Xamar. Hoog iyo ba'a ii sawiran. Idinka nabada ii sawiran. Aniga hoog iyo ba waa 9 bilood waxaasoo dhiman. Hoog iyo ba'a ii sawiran, sababtoo caqliga arkaaba hadda u shaqaynayo. Soomaali way soo disho, wayna kala adkaa weysay, rumaysta. Soomaali way istijaabisay, wayna kala adkaa weysay, rumaysta.
Daahir, Daahir, dhegeyso.
Dadka nabaday u baahan yihiin, dhegayso. Dadka nin daneystaa inay u nacamleen uma baahna. Dadka Soomaali nabaday u baahan yihiin. Qofkii nabad wadow imow iyo horumar.
Horta Daahir, horta Daahir dhegeyso, horta Daahir dhegeyso. Horta Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka sharaf badan horta nama soo marin. Waa madaxweynaha ugu fiican oo ugu wanaagsan oo degan oo humble ah oo aan idaacadaha ku badnayn oo aan qabiili iyo bakti iyo wax la isku dira aan shaqo ku lahayn. Horta Xasan Sheekh Maxamuud cadowga Allah ka qabto. Khaatumo Statena waxay ka mid tahay sida Galmudug oo kale, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland ayay ka mid tahay Khaatumo State. Khaatumo State hadday maamul nagu soo kordha ay tahay horumar wanaagsan ayaan horta dowladda Soomaaliyana ay u rajaynaysaa, annagoo shacabana aan u rajaynaynaa. Khaatumo State iyo nimanka la yidhahda Puntlandna waxay isdagaalayaan ma jirto. Ninkan madaxweynaha Deni la yidhaahdo ninuu dagaal sokeeyo dad walaalaha wada dhashay inuu ku qaado macquul ilama aha. Laakiin adigu marba meel baa u guurtaa, meeshii markaa dantaada aad ka arkaysaa u guurtaa. Inaad maanta fuusto keentid Hartibaa isdagaalaysa, Puntland iyo nimanka la yidhaahdo iyo Dhulbahanta isdagaalaya, waa fuusta adiga aa keentay. Siyaasaddii Somaliland aad duulinaysay oo habeen iyo maalin aad leedahay Isaaq baa guulaystay, Irir Soomaaliya sheegaysa 1960 laba odayo oo Hawiye iyo Isaaq iyo Soomaali kale isku yimaadaan ay sameeyeen. Inaadeer, anigu waxaan aaminsanahay in Daarood colaad dhexdeeda aysan ka jirin, dad walaalaha isla dhashay ay yihiin. Annaguna dad Soomaaliyeed oo Hawiye oo tun weyn oo dalkana maanta madaxweynaha ugu sarreeya oo nin Hawiyaya. Khaatumo State iyo Puntland isma dagaalayaan, wax ay isdagaalayaan male, wax ay ishaysteenna male. Laakiin adigu waxaa ku fashilantay Somaliland duulideedii, Somaliland karkarideedii. Wax dambe oo jambalo isu kaana dhex tuuraysana ma jiro. Daahir, midaan kuu sheegayaa, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kuuri, Puntland inaana ka maarminaan kuuri. Dowladda Soomaaliya iyo dadka maamulada kale oo sheegaysid Puntland waxayse ahayn dadku kale ma ahaniyo. Puntlandna burbur Ilaahay kuma keeno, dhibaatana Ilaahay kuma keeno. Daarood isdagaalsanna meeshaa ma jirto. Maamulkan Khaatumo State la yidhaha, Daahir Calasow, ma ogolid in adeer, ma ogolid. Waxaad rabtaa dadka inaad maray habaabisid. Warniyo fiiri, Deni haddaad necabtaa, Puntlandna waa necabtaa. Daahir Calasow, dadka ha u dhuuman. Majeerteen waa Majeerteen. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni, Professor Siciid Deni, waa nin aqoon-yahana, waa nin walaalkeen ah, waa nin baalka Puntland madaxweyne ka ah, Soomaaliyana ka noqon doona madaxweyne hadduu Ilaahay u qoro. Puntland hadday burburtana Soomaaliya way burburtay. Khaatumo iyo Puntland isdagaalsanna ma jirto. Hadday Somaliland, Daahir Calasow, lacag ku soo siiyeen oo lagu yidhi dacaayad Puntland u geli, dowladda Soomaaliya burburinaysa, Puntland way burburaysaa, Khaatumaa mucjiso ku ah, waxaa waa fuusta Isaaq kuu soo dhiibeen. Wax aa nagagadaysana male. Dhallinyarada Hawiye iyo dhallinyarada Daaroodna colaad kama dhexayso. Colaad kale ha noo ifin. Daahir, Deni haddaad necabtaa, Puntland waa necabtaa. Niyo runtaan kuu sheegayaa, Deni waa madaxweynaha Puntland.